Mana dhammaanna hadduu socdaa, maantadan uu socdaa. Dhibaatadii gobolka City ka socotay maantaday socotaa oo maaragtay tu dhammaatay wejigeedii unbaa la galay, ma dhammaanin.
Laakiin aad mar walba taariikhdaadii iyo sooyaalkaagii iyo waayuhu sida yihiin aad qorto, dadkeennuna dad soo jeeduu noqon, berrina maad aragtee inay jiilka inaga dambeeya soo socday way akhrisanayaan oo kuwa waxgarta ayay noqonayaan.
Dadku waxa ay ku nool yihiin shalay waxa aad wax ka barataan unbaad berri aad sixi kartaan bay ka dhiganta. Marka maanta waxaa nalooga fadhiyaa buuggani waa inuu noqdaa buuggii tusaalaha u ahaa dhallinyarada halkan dhex fadhida.
Alxamdu lilah, athanaau lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadla marka horeysa nagu kulmiyey xafladdan aadka u qurux badan ee lagu soo bandhigayo, maxaanku idhaahaaye, buugga galbeedka City waxyaabihii ka dhacay ka warramaya. Ilaaha nagu soo kulmiyey ayaa mahadda koowaad leh, isagaanu mahadnaqaynaa. Haddii ayna xaggiisa ka han inaan kulanno lama kulmeen, isagaanu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad waxaanu celinaynaa walaalaha ku soo dadaalay ee maaragtay ururiyey taariikhda maaragtay dhibaatada, Xildhibaan Nuur Xasan iyo Bashiir Axmed. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xilkaa ay isa saareen ee ay ku soo ururiyeen maaragtay dhibaatadii galbeedka City ka dhacday shalay iyo maanta iyo berri intaba ay kaga hadlayaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa, khayr Allaha siiya. Anigoo ku hadlaya guriga afkiisii Ogaas Mustafe Maxamed oo ka mid a odayaasha gandaha, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka haddii la waayo cid wax qorta oo taariikhdaadii sooyaalka maaragtay kuu soo bandhigta oo berri jiilka dambe ee soo kacaya maaragtay ee uu akhristo, dee waa mugdi weeyaan. Marka waxa weeyaan iyakana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, khayr Allah ini siiyaan leeyahay. Iftiin iyo tallaabaad qaadeen dhalinyartu ay inigaga dayato waxyaabaha ka dhaca maaragtay guud ahaanba Soomaalida, deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City waxyaabihii ka dhacay, waxyaabo maaragtay dee fadhi iyo maalin keliya wax lagu soo koobi kara maaha. Waan ognahay, dadka xogogaalka u ah baan ka mid ahay. Marka hadal badan anigu ma badinayo, maadaama dad badani ay hadalka sugayaan. Mahadnaqun baan jeedinayaa iyo maaragtay waajibkii uu ka lahaa maaragtay guriga maaragtay aabba Ogaas oo laygu maaragtay laygu casuumay hadalkaa inaan ka jeediyo. Aad iyo aad baan taana uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay inta fadhida ee dhallinyarta ah iyo maamulka maaragtay maamulkeena gobolka City, maamulka Dirraba oo uu nagala joogo Injineer Cumar, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waan inigu mahadnaqayaa. Hadal badan kolley qoraalkii dhibaatada iyo wixii ka dhacay buuggan buu inoogu jiraa, nin walba isagu yuu ka akhrisanayaa. Mana dhammaanna hadduu socdaa, maantadan uu socdaa. Dhibaatadii gobolka City ka socotay maantaday socotaa oo maaragtay tu dhammaatay wejigeedii unbaa la galay, ma dhammaanin, way socotaa maanta oo meel kasta ka socdaa dhibaatadii lanagu hayey, xasuuqii maaragtay magaalooyinkeennii iyo dhulkii uu reeraheennu ay degayeen ilaa hadduu socdaa, inagamana hadhin. Dhalinyarta waxaan ku boorinayaa nin walba labada dhegood ha taago, kii qoraal ka samayn kari qoraal ha ka sameeyo, kii kale xasuus ha ku hayo. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo wiilashii qoray, khayr Allaha iniseeya, maaragtay dhalinyarta soo abaabushay halkan fadhigan maaragtay munaasibadan aadka u quruxda badanna waxaan ugu mahad celinayaa ee Allaha khayr iniseeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Buugga galbeedka gobolka City, qof walba magaca uu ku fadhiyo iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa kolley labada qoraa ee buuggan qoray, Xildhibaan Nuur Jaamac iyo qoraa Bashiir Axmed Shirwac, oo runtii qoray buugga galbeedka gobolka City oo aan maanta daah furayno, ayna kaga hadlayaan marxaladihii kala duwanaa uu soo maray galbeedka gobolka City iyo maanta waxa uu ku sugan yahay iyo berri sida uu xaalku noqon doono.
Marka waxa weeye xaaladan galbeedka kolley City, sidii haddeer aabbayaashu ay sheegayeen, saakadan lafteeda cadowgu weerar buu iyuu ku soo qaaday. Ilaa xalay dagaalaa socday, saakadan ilaa 3 aag ayuu ka socdaa dagaalku. Xaaladdanna sidii la sheegay ma aha tu dad xoolo dhaqata ay isku riixriixayaan daaq iyo biyo maaha. Waa xaalad qadiyadeed, waa xaalad cadowgu uu caddaystoy in wax hada aynan lahayn iyaga iyo deegaanka Soomaalida. Taasna waa arrin xaqiiqada ka fog. Marka in loo fahmo arrintan inay tahay arrin qadiyad Soomaaliyeed inay tahay, dadka maanta halkaa jooga ee ku dhimanayana waxay u dhimanayaan inay Soomaalinimo tahay. Haddii ay iyagu jirinna maanta innagu magaaladan Soomaaliyeed een maanta ku baalfurayna buuggan ma fadhinayna weeye. Waxa lagu joogi waa dadka jiidda hore jooga ee galbeedka maalin walba naftoodii iyo maalkooga u huraya xaaladda galbeedka weeye. Marka Soomaali ahaan baryahan intan dambe gobolkeennii iyo Dirrababa inaan wax qorro oo dhallinyaro badan oo wax qoraysaa soo biirtay, taasna waa arrin aad u fiican. In wax la qoro, xaalad walba wax laga qoro, waxay sahlaysaa in jiilka soo socda uu fahmo sidii ay wax ahaayeen. Haddii laakiin wax la qori waayo, berri cid kalaa wax kuu qori, cid kale sidii ay ku tiraa unbaad ku qasbantahay inaad yeesho. Haddii laakiin aad mar walba taariikhdaadii iyo sooyaalkaagii iyo waayuhu siday yihiin aad qorto, dadkeennuna dad soo jeeduu noqon, berrina maad aragtee inay jiilka inaga dambeeya soo socday way akhrisanayaan oo kuwa waxgarta ayay noqonayaan. Marka waxaan odhan lahaa in lasii qoraayada kale ee jooga maanta baalfurkanna in lasii uu gashi noqdo buuggani. Waa buug kolley ka hadlaya xaalado fara badan, in buugaag badan laga qoro ka hadlaya galbeedka gobolka City, qoraayada kalena ay kasii ay qortaan, dad badanna u noqdo gashi, gashi buu noqon doonaa qoraayo badan. Marka runtii waqti wuxuu ku soo hagaagay xaalad xasaasi aan ku jirro, xaalad maad aragtay inay qadiyad Soomaaliyeed aan ku jirro. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labada qoraal, magacayga, magaca xafiiska xisbiga iyo magaca gobolkaba waan ugu mahadnaqayaa. Kulley hadalkuma sii fogaanaya maadaama in badan la soo hadlay. Toddobaadkan gudaheega haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta Khamiista aroortana waxaa lagu daafuri doonaa xarunta gobolka City ee magaalada Shiniile. Dhammaan inay martidan maanta halkan fadhida ay ka soo qayb gashana waan ugu baaqaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantihiin mudane Cabdalle Xaaji, runtii qoraaga maaragtaane buugga Xeerka Ciise, mudane Xaaji Cali Muuse, wakiilka ama maaragtaanay ogaaskeenna Ogaas Mustafe, wakiilka ogaaska maaragtaane beesha Gurgure Saadiq Cabdi, dhammaan dhallinyarada sharafta leh ee ka soo qayb gashay maaragtaanay daahfurka buuggan, Marwo Leyle Baashe, ku-xigeenka dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Sharmaarke Maxamed, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo laantiisa maaragtaanay gobolka City. Laanta markaan idhaah kolley inaan toos gobolka City u idhaahay ahayd, laakiin siaad ogtihiin xafiiskan xisbiga Barwaaqadu waa laamo waxaa ka jira maaragtaanay deegaanada iyo gobollada iyo degmooyinka. Marti sharafta ka soo qayb gashay buuggan runtii sida aadka ugu quruxda badan maaragtaanay wejigiina ka muuqata inaad buuggan aad u soo akhriseen. Buugtu kolley waxaa loo baahan yahay dhallinyaro aad u fara badan baan arkayaa oo ka soo qayb gashay shirka. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay mar walba ay foojignaato. Buugga saad arkaysaan taariikhdiisa shalay iyo maanta iyo berri iyaa maaragtaanay lagu soo koobay. Shalay maxaanu la kulannay weye, shalay maxaanu wax ka barannay, maanta markaan joogno shalay maxay ahayd arrintu? Wixii shalay aan wax ka barannay ama khalad ha ahaado ama wax wanaag ha ahaado, maanta in laga shaqeeyo iyaa muhiima. Maanta waxyaabaha aan qabanayno, waxa aan fulin kari weynana Inaan aragti fog yeelanno oon berri toole deegaankeenna, gobolkeenna iyo dalkeennaba aan meel fog gaadhsiinaa loo baahan yahay. Marka taasna kolley dhallinyar baad u tihiin, dhallinyar wax baratay oo wax akhrinaysa, runtiina isku dayaysa inay wax qoraan. Labada qoraa ee aadka u sharafta badan ee maanta buuggan inaan maaragtana daah furno halkan inaan iskugu nimaanay sababta ka dhigay, Xildhibaan Nuur iyo Bashiir Axmed, runtii intii karaankooga wixii gobolkan ay ka garanayeen iyo xaaladday ogaayeen, iyagoo adeegsanaya dadkii xogogaalka u ahaa, inay buug wanaagsan oo nuucan ay ka soo diyaariyaan, runtii waa mid aad loogu faano wey. Marka dhallinyaradu iyo dadka meesha ka soo qayb galayba, marka waxaa loo baahan yahay in aad wax loo qoro, wax aad loo akhristo. Buugtani waxay matalaysaa buuggan iyo cidda kale ee beritoole maanta halkan fadhida ean uga fadhino inay maaragtaan buugaan nuucan oo kale ay soo diyaariyaan. Xaaladda gobolka iyo maaragtaan xaaladda deegaanka iyo xaaladdeena ismaamulka Dirdhaba laftarkeega inaad berri wax ka qortaan baa loo baahan yahay. Ay dadku taariikhda ay xusaan, dadku waxa ay ku nool yihiin shalay waxa aad wax ka barataan unbaad berri aad sixi kartaan bay ka dhiganta. Marka maanta waxaana looga fadhiyaa buuggani waa inuu noqdaa buuggii tusaalaha u ahaa dhallinyarada halkan dhex fadhida ee dabada aad usii qaban lahaydeen. Marka runtii waxaa loo baahan yahay buuggan in maaragtaane waxaan farayaa si ay maaragtaanay dadka kale ee buugta qoraya ay mooraal ugu noqoto, sidii haddeer halkanba laga dhawaajinayay buugtan inaan maaragtaane aan iibsanno, aan akhrinno, fikradeenna ku soo kordhinno, waxyaabaha ka dhiman aan ku kordhinno, wax in laga saxan u baahan hadday jiraan aad ka saxdaan ood la xidhiidhaan maaragtaanay walaalaheen buugta qortay. Marka dhallinyaradu mar walba inay waxaa loo baahan yahay ay maskaxdoodu furnaato, ay soo jeedaan gobolkooga, deegaankooga iyo ismaamulkooga iyo dalkoogaba dad ka warqaba inaad noqotaan ood wax fahansan, aad dad wax u fahansan aad noqotaan, dadka buugta qorana aad dhiirigelisaan. Buugtan, buuggan saad arkaysiin ilaa 248 bog buu ka kooban yahay. Wax badan buu maaragtaanay uu aad uga sheekaynayaa, xaaladdii shalay buu iyuu aad uga warramayaa, maaragtaanay xaaladda maanta aan ku jirno ayuu ka sheekaynayaa, berri toolena maxaana looga fadhiyaa wey. Inaan dhallinyar ahaan aragti fog aad yeelataan, aad wax analyse garayn kartaan, baraha bulshada waad la socotaan waxa maaragtaanay caalamka maanta qabsaday. Marka in aad dad wax qoomiyadaha kale la tartami karaa oo wax qora waxna akhriya, waddanka iyo deegaankana wax ku soo kordhin kara inaad noqotaan ayaan maaragtaane runtii aan inagula dardaarmayaa. Buugganna runtii waxaan maaragtaane nalooga fadhiya annaguna inaan si fiican aan u soo dhaweyno, aan maaragtaane aan aad u akhrisanno, wixii loo baahan yahay inaan garab aan ka siino ismaamul ahaan, annagu ka xukuumad ahaanna inaan maaragtaane buugtan iyo cidda kale ee berritoola diyaarka waa inay wax soo qortana inaan garab siinayno oon garab joogno oon mar walba heliyo hoolba aan la garab taagannahay baan ayaan maaragtaane soo jeedinayaa. Aad baad u mahadsantihiin.